Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka hyperandrogenismka ee ay ku bataan hormoonada raganimadu ee gala marxaladda la yidhaahdo hirsutism. Marxaladan waa marxalad ay shaashka iyo timaha haweenka ay ka soo baxaan meelo localized ah sida garhka, shaarubaha, dhagaha iyo shafka, oo timihaasi ay noqdaan timo keliya, weliba aan xaad ahayne mararka qaar isku beddela timo caadiya. Haddaba arrintanba haweenka marka raggu ay ku arkaan waxay ka aaminaan saddex arrimood oo qalada. Marka koowaad, haweenaydaasi inaanay wax dareena aanay helayn oo nin ay isku beddeshay, oo dareenkii dumarnimada ee dhadigooshaha ee hamadda iyo kacsiga inaanay helaynin, oo ay tahay haweenay markaas qaab kale noqotay ama si kale noqotay oo dareenba aan lagu tegaynin. Waxaa kale ay aaminaan haddii loo tago xataa in aanay waxba dhalaynin oo ay tahay infertility ama haweenay midhalaysa ay tahay. Waxaa kale ay ka aaminaan haweenkaasi inay markaas aanay ku jirin raggii, dumarkiina aanay ku jirin, oo marxalad dhexe ay istaageen oo noloshooduba ay tahay nolol madow oo khatara oo markaas dhinac la raaciyaaba aanay jirin, dumarkana ay iska soo tuurayaan, ragguna ay iska soo tuurayaan, oo sidaa ay kula kulmaan stigma iyo discrimination. Dad adigu nolosha cidhiidhi ku galay oo khatar ku jiraba oo geeri iyo nolol u dhexeeya. Haddaba arrintaas ayaynu insha Allah doonaynaa bal inaynu waxoogaa ku dul cararno sida ay wax u jiraan. Xaaladdan markay haweenka ay ku bataan hormoonada raganimadu waa xaalad iska basiida, wax dhibaat dadku waxa ay ka aaminsan yihiin wareerka iyo waxa laysla dhex marayo wax badani kama jiraan. Xaaladani waa xaalad dhakhaatiirta iyo qofka laftiisuba uu si fudud loo daweeyo. Saddex arrimood ayaana lagu daweeyaa. Ta koowaad waa hormone therapy oo dhakhaatiirta ayaa daweeya, oo waa medication iyo daaweyn lagu saxayo hormoonka kacay iyo hormoonka isbedelay iyo hormoonada raganimadii haweeneyda ku batay in laga saxo. Sidoo kale arrinta labaadna dhakhaatiirta ayaa fuliya, oo iyadana waxaa la yidhaahdaa hair removed with electrolysis, iyagana in timaha qaab electrolysisa lagaga jaro oo haweeneyda lagaga farsameeyo oo timaha laga gooyo iyadoo electrolysis dhakhaatiirtu ay isticmaalayaan. Marxaladda kale ee iyadana dhakhaatiirtu ay fuliyaan ee arrintan lagu daweeyo waa laser therapy, oo iyaduna waa dhinaca timaha uun qalliin laser lagu fuliyo oo timuhu goobta ay ka soo baxeen lagu habaynayo ayaa iyadana lagu daweeyaa. Xaaladdan haddaba haweeneyda ma ka dhigi kartaa mid madhalaysa? Sidoo kale ma ka dhigi kartaa mid bilaa dareena? Midhalaysnimada ama haweenaydu xaaladdan marka ay gashay inay dhali weydo waa dhifiya naadir, inta badanna kuma sababto haweenaydu inay dhali weydo xaaladani. Ee xaaladdan iyadoo ku jirta ayay haweenaydu dhali kartaa oo markaas ay uur qaadi kartaa. Laakiin dhakhaatiirtu way rikoodh gareeyeen, waana la hayaa kiisas yar oo ah in haweenayda haddii laga daweyn waayo marxaladdan in markaas ay keeni karto inay dhalmadeeda ay saamayso. Laakiin kiisaskaasi waa kiisas aada u yar, isla markaana waa haweenayda muddo dhaafta ee xilli badan xaaladani ay ku sii badato ee wakhti badan oo sanaawaad badan la noolaata inay saamayn karto markaas in ay hormoonadeedii ay wada khalkhalaan, taasina ay keento markaa inay dhalmadii ay sababto. Laakiin see u badantahay haweenayda way dhashaa. Dhinaca dareenka haweenaydu inay heli karto ayay dhakhaatiirtu u badan yihiin, si fiican weliba dareenkeedii caadiga ahaa ay u gudan karto, dareenkeedii dumarnimada iyo dhadigoosho ay heli karto, wakhti fiicanna ay la qaadan karto xaajigeeda markaa la nool. Dhinaca galmadu xal ma u tahay? Waxaa la soo qaataa Dad badan baa waxay aaminsan yihiin haweeneyda markay marxaladan ay gasho, haddii la guursado ama loo galmoodo, inay markaas hormoonkii dhadigooshuhu uu ku bato, dumarnimadu ay ku badato, naagnimadu ay ku badato, kadibna xaaladani ay sidaa ku dawowdo oo sidaa haweenaydii ay kaga tagto. Markaa galmadu xal ma u tahay arrintan? Ilaa hadda lama hubo inay galmadu xal u tahay. Galmadana laguma xalliyo ee arrintani waa medical condition, waa xaalad caafimaad oo timi, waxaanay u baahan tahay medical procedure lagu daweeyo oo markaa medication ah, oo saddexdaynu soo sheegnaya: in dawooyin dhinaca hormoonada la isticmaalo, in timaha electrolysis lagaga xiiro, iyo sidoo kale laser therapy in la sameeyo. Marka xaaladani waa xaalad lagu daweeyo qaab dhakhtarku uu daweyn karo, laakiin xaalad ay xallin karta galmadu maaha. Haweeneydu iyada oo guriga joogta waxa ay samayn kartaa inay timaha sidoo kale ay iska xaliso, oo markaa waxaa jira gariimyo tintiina aan ku sii badinaynin, tintiina ka xiiraya oo ka xalinaya, oo laakiin iyaga qudhoodu dhakhtarku uu soo saaro oo dhakhtarku uu kula talinayo, oo aan side effect iyo dhibaato aan lahayn. Intaasaan ku soo ururinayaa. Muuqaalku hadduu ku soo gaadhay waxna aad ka faa'iido, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.